Wacyigelinta ee xisbiga Kulmiye, Mubaarak Cabdilaahi Mire, waan kugu soo dhaweynaya Som News TV. Dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay oo markaasi wehelinayaan guddoomiyaha golaha wakiilada iyo baarlamaanka guurtida iyo sidoo kale labada xisbi mucaarad, adigoo ay ka hadleen markaasi wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo salaadiinta doorka ay ku leeyihiin. Aqoon-yahan baa tahay, bal markaad arrintaasi aada markaasi isku soo xooriso, ka aragti ahaan adiga see kula muuqata?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Aada iyo aad baad umahadsan tahay Axmed iyo Som News TV ba, aad baad umahadsantihiin. Maxay ahayde, shalay maahay daraatoole waxaa ka dhacday aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kulan aada iyo aada u qiimo badan uu madaxweynuhu hogaaminayey, labada guddoomiye, maxay ahayde, labada guddoomiye baarlamaan, guurtida iyo wakiilada, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani. Waxay bixisay horta sawirka guud ee ay bixisay wuxuu ahaa sawir aada iyo aada u qiimo badan, qarannimada iyo isku duubnida iyo wadajirka aada iyo aada u muujinayey. Sawirka siyaasadda Somaliland ay ka bixisayna wuxuu ahaa sawir macno badan, inta samaha maxay ahayde Somaliland jecelna ay aada iyo aad maxay ahayde u ammaantay oo ay aada ugu farxday. Sidoo kale inta nacabka iyo maxay ahayde xumaanta Somaliland jecelna ay maxay ahayde ka naxday. Sawirkaa guud wuxuu ahaa sawirkii shalay maaha daraatoole ka baxay madaxtooyada. Guddoomiyaha iyo maxay ahayde labada guddoomiye, afarta guddoomiye iyo madaxweynuhu waxay ka hadleen qodobo dhowr ay ka hadleen oo saddex ah uun isugu soo ururayey. Qodobka koowaad oo ah qodobkii maxay ahayde wacyigelinta xanuunkan coronavirus iyo dhibaatada ku haya bulshada iyo adduunyadu inay u maaro laadahay, adduunyadana maxay ahayde ay taladoodii noqotay un hala tashado, hala wada hadlo, ha maxay ahayde ha la iswaaniyo, ha la iswacdiyo, ha laga hortago, ka dabatag male xanuunkaas, ka dabatag male, ha laga hortago. Fariintaasi way ka midaysnaayeen, fariin guud bay ahayd oo si guud ay u bixinayeen, si qiimo badan bay uga hadleen. Maxay ahayde fariintaas say u bixinayeen si fiican bay ahayd. Labada guddoomiye xisbi mucaarad iyo labada guddoomiye maxay ahayde baarlamaan si fiican bay fariintaa uga hadleen oo qiimo leh oo culays leh. Waxa kale oo iyaduna maxay ahayde ay ka hadleen oo lagaga hadlay maxay ahayde shirkaas wadahadallada, maxay ahayde barnaamijkii wadahadallada ee maalmaha dhowtalo madax dhaqameedku wadwadeen. Horta iyadoo si guudba aanu madaxweynuhu sheegay aanay jirin dalalka IGAD, adduunyada iyo meel kasta oo maxay ahayde Soomaaliya laftirkeeda cid imika soo qaaday in wada hadallo laga hadlo oo imika maxay ahayde hawshaas ha la galo oo adduunyadu ay la daalaadhacayso xanuunkan coronaviruska ay la daalaadhacayso, cid imika keentayba aanay jirin, haddana in maxay ahayde muhiim ay tahay in looga dambeeyo wadahadallada madaxweyne.
Kusoo dhow doorka salaadiinta, kusoo dhow.
Salaadiintu dee iyaga doorkoodu dowladnimada iyo nidaamka iyo maxay ahayde kala dambeyntu waxay tahay qof waliba amba maxay ahayde group waliba inuu doorkiisa qaato. Salaadiintu door shariifay bulshada ku leeyihiin, madaxweynuhu uu sheegay, guddoomiyeyaashu dhammaantood way sheegeen in doorkooda ay qaataan kuna ekaadaan doorkooda, si markaa maxay ahayday dee loo kala dambeeyo kala dambeyntii nidaamka. Shacabka maxay ahayday iskale wadahadalladu waa arrin masiiriya oo qarnimada taabanaysa. Shacabkuna waxay u doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay u doorteen, mudane Muuse Biixi Cabdi iyo cidda u wakiishay isagu. Marka mar walba in kala dambeynta ay madax dhaqameedku ilaaliyaan waxa weeye waa kula talinaynaa si maxay ahayday dee jiritaankeenna iyo maxay ahayday dowladnimadeenna iyo umadnimadeenna.
Marka Maadaama ay madax dhaqameedku sheegeen inaanay ay hore waxay u sheegeen inay ay ka mid noqdaan markaa lagu daro wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, adigu maadaama tahay nin aqoon-yahana in xoogayana imika siyaasadda ku dhex jiray, aragtidaada waa sidee? Ma inay lagu dhex daraabaad aaminsan tahay oo ay ka mid noqdaan salaadiinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, mise in laga reebo oo ay markii hore ay ku ekaadaan siduu madaxweynuhu sheegay doorkii ay ku lahaayeen dhaqanka?
Maye, aragtideedu waxa weeyaan waa doorka madaxweynuhu sheegay, doorkaa caqli kasta oo saliimi uu maxay sheegayo, doorkaa caqli kasta oo wax garanaya uu maxay sheegayo oo ah salaadiintu door bay bulshada ku leeyihiin, doorkay bulshada ku leeyihiin iyagu inay qaataan, nabadeyntii inay qaataan, beelihii inay ka shaqeeyaan, beelaha doortay. Arrinka wada hadalladu arrin yar maaha, waa arrin masiiriya oo mustaqbalkii maxay shacabka reer Somaliland. Marka shacabka reer Somaliland xukuumad bay doorteen, madaxweyney doorteen. Mid kale cajiiban kuu sheegaya Axmedow, madax dhaqameedku iyo salaadiintu iyay la hadlayaan.
Ilan arrinku waa arrin siyaasadeed, madaxweyneyaal iyo maxay leeyahay iyo xukuumad iyo golaha wasiiraha laga wada hadlaya. Ma golaha wasiirada ay la hadlayaan? Meesha madax dhaqameed baa jooga, ilan dowlad baa gaadhgaraynaysa, madaxweynaha jira oo madaxweyne Farmaajo iyo golihiisii wasiirada, xukuumaddiisii, ma kuwaasay madax dhaqameed kula hadlayaan?
Laakiin Maargow, 60kii xornimadii bay kasoo qayb qaateen, markii la isku biiriyey Somaliland iyo Soomaaliyana qayb bay ka ahaayeen. Maxaa u diidaya inay imanka ka mid noqdaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama ay kuwaaba qayb ka ahaayeen?
Horta marba meel bay taagan tahay. Maanta dowladnimo dhammaystiran baa innaga inoo taagan iyo kala dambeyn. Iyagu way kasoo qayb qaateen, waa run, 60kii ilaa maxay hayday dowladnimadeenna way maxay hayday 1991kii, 93kii, mar kasta oo Somaliland ilaa maanta nabaddaa aynu haysanno iyo horumarkaas qeyb weyn bay ka yihiin. Laakiin doorkooda shariifka ah ee wanaagsan inay joogaan ayay sharaf ku leeyihiin. Madaxweynuhu isagu haddii uu cid idmanayo oo maxay hayday isagay u taallaa, laakiin inay isaga uga dambeeyaan madaxweynihii xukuumadda, taasay kala dambeynta iyo dowladnimadu dhigaysaa, Axmedow.
Laakiin eedeyntan ay soo jeedinayaan ay ka mid tahay dee inay dadkii siyaasadda ahaa, siyaasiyiintii, madaxdii Soomaalida oo kale ay ku fashilmeen in natiijo laga gaadho wadahadalladii. Arrintaasi miyaanay ahayn mid saxa marka dhinacooda loo eego?
Waa iska eedeyn raqiisa xaggeenna marka la eego. Dee koonfur ha sheegaan, koonfur, madaxda koonfur inay iyagu ku fashilmeen oo la meereysanayaan oo kolba dhibaato maxay ahayd gelinayaan wada hadallada, taa ha sheegaan. Laakiin halkeenna mar kasta diyaar bay madaxdeena dowladda.
Mar lama wada hadlin, marar badan baa la wada hadlay oo Turkiga ka dhacday, waxa weeye London bay ka dhacday wadahadalladu, natiijo lama gaadhin. Dhinaca marka loo eego meel loo garaabeyn madax dhaqameedka?
Dee xaggeenna maaha, xaggeenna maaha. Mar kasta wadahadalladu xaggay ka bariiqanayaan oo ay dhibaatadu kaga dhacaysaa waxa weeye waa xagga koonfurta weeye, maxay ahayd Soomaaliya weeye. Markaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyagu maxay ahayday dee ha hagaajiyaan, laakiin innaga nidaamkii aynu qaadanay ee wadahadalka ahaa baynu ku taagannahay. Garteennu way noo caddahay, fagaaro caalamiyaynu la tegaynaa, miiskaynu maxay ahayday ku akhrisanaynaa, halkaasaa garta aynu ku qaadanaynaa.
Way su-aashii ugu dambeysaan ku weydiin lahaa, Maarag, adigoo soo koobaya, 28 sano imika in ku siman bay Somaliland jirtaa, 30 sanoay ku dhowdhowdahay, weli natiijo lagama gaadhin wadahadaladii. Haddii markan ay madax dhaqameedka Soomaaliya iyo madax dhaqameedka Somaliland wada hadlaan, oo ay siyaasiyiintuna dabcan qayb ka yihiin, sida ay markaa labada madax dhaqameed ee Soomaaliya iyo Somaliland ku doodayaan, oo markaa shacabka dhinac loo jiheeyo oo ay guuli uga soo hoyato, natiijo ay noqoto door wadahadalladu oo ay midho dhalaan oo wax la isku afkarto, arrintaasi miyaanay maxaad ku diideysaa adugu?
Dee waa horta waa khayru sharciba, wax dee sharciga waafaqsan. Ninaan loo idman masiirka ummadda ha ka hadlo, dee sharciga iyo caqliguba ma ogola oo ma qaadanayo. Dowladnimadeenna iyo nidaamkeennu waa nidaam dimuqraadiya, dadka iskale awoodda. Awoodda dadku waxay u dhiibteen madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi baa loo dhiibtay inuu gaadhgareeyo, uu hogaamiyo maxay yahay dowladnimadeenna iyo masiirkeenna iyo maxay yahay arrimaheena. Marka wixii arrimo siyaasiya iyo waxani waxa wax sahlan maaha, wax kolba hebel ha lagu tijaabiye iyo heblaayaha lagu tijaabiye maaha, madax dhaqameed ha lagu tijaabiye, cid kale ha lagu tijaabiye maaha. Waxan waa masiirkii ummadda. Masiirka ummadduna iyadaa ka tashanaysa. Ummadduna waxay dooratay madaxweyney, dooratay dowlad bay dooratay oo one man one vote oo loo codeeyey, isaganu ku kalsoonnahay oo shacabku ku kalsoon yihiin. Waxaanan ognahay in arrinteennu ay noqonayso gar inagu aynu leenahay. Haddii fagaaro caalamiya laisla tago, dowladdan uu madaxweynuhu hogaamiyena looga baqi maayo maxay yahay inay guul soo hoynayso oo qarnimada iyo maxay yahay ictiraafka ay halkaas soo dhigayso.
Aad baad mahadsantahay. Waagaakaas waxau ahaa Mubaarak Cabdilaahi Mire oo ah xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga muxaafidka ee talada dalka haya ee Kulmiye. Waa kugu soo waad mahadsan tahay 100%, waana kaaga mahad celinaynaa waktigaa qiimaha leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsantahay.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij yar oo kooban oo markaasi aan markaasi ka qabanay ama baan ka diyaarinay xogayaha abaabulka xisbiga Wadan Kulmiye aan idhaahdee, Shaakir Boodhari iyo sidoo kale Maxamuud Sale.